Kuwaan xubaysu cararay waa in la soo laayaa, bartooda lagu dila, lagu toogtaa wey. Sidadaba fiiri qadiyadda Puntland inaad laga gorto lama rabo. Meesha waxaa ujeeda reer baa loo tababaraay Maxamuud Salaam Noor, Maxamuud Salaam jilicsan baa jilicsan. Wallaahi bilaahi tullaahi, sida Isaaq uga adkaada beelaha Isaaq uga adkaadee beelaha kale. Sabroon hadda uma haystaan waa mari cas, Ciise uma haystaan waa mari cas, Dhulbahantii la jooga mari cas bay ahaayeen. Hubkii dowladda gacanta ku haysay idinka ma garan weydeen? 28 sana meesha joogteen, dadkan hubka urursaan haddaad garan weydeen oo kuwiin hore garan waaye, Deni maa gartay dee. Deni waan hambalyaynaynaa abti, waxaa la guul baa taagan tahay abti, anu waa ku taageersanahay, horey socaan ku leeyahay, keep going. Wixii kaa hor yimaada dusha ka mar, meesha boqortooyga ha haysato niyo. Qofkii niiqdhaan xir baan leeyahay, inta cimrigaa ka duwan joog baan leeyahay, joogo. Anigana waxa weeye saacadda laga balaa muxaafid baanahay, mucaaradnimadii waa joojiyey, ma fahanti? Habeen dhaweyd maamada ila soo hadashay, waxay tihi jooji mucaaradnimada, waa joojiyaan ku yidhi maamo, lagu arki maayo waxaas. Marka mucaaradnimo dambe iyo waxa weeye darro iyo waxaas waa soo dhamaatay, weshi waa la kala adkaaday, Puntland waa lagu kala adkaaday. Boqorka hala taageero inaad qofkaan boqorka taageera soo maaha, qofkaan boqorka taageerayn ununkaa loo dheersiinaya dhammaantiin. Gabadha Faadumaa midda nalka ugu qoran tahay waxa dumara weyn la laayo.
Wiilkaygu intaa wuxuu leeyahay hooyo jooji, mana yeelo. Aniga maaragtay 3 sana mucaarad ah, wiilkaygu wuxuu leeyahay hooyo jooji, intaa mana yeelayo hooyo jooji. Habeen kasta wuxuu leeyahay hooyo jooji.
Inaad fiiri inaad fiiri meesha Haddii aad ju tiraahdaa, ju qofkii yiraahda boqorka waxaan u sheegaynaa inuu hortooda ku tago.
Wuu yaqaanaa, weligay baan saa anigu mucaarad.
Waayahay, waayahay, taasiko
Xataa dumar xitaa dumara tahay weyn la xiraa
Hooyo mucaaradnimada jooji.
Qoladaas sheeg, qoladaas sheeg.
Difaaca Puntland.
Ugaas waa mahadsan tahay, ugaas waa mahadsan tahay maadaama
Qoladaas dee qoladiisa ma sheegin kuyo qoladaas dhirta kuwa weeye.
Ugaaskii weli
Yaqaanaaye ugaaskii oo maxaafid noqday. Horta ugaas hambalyaanu ku leenahay, bal sugba, ugaaska horta maxaafid buu noqday.
Deni.
Soo
Deni.
Ugaaska hadba meesha karkarsan buu taageeraayo. Markii Soomaaliya karkarsan tahana Soomaaliya isku taageeraan ahay, haddana Puntland buu taageeraya.
Labadaas sano haddaa
Ugaaska maxaafid buu noqday.
Bashka saaxiib mar igu soo celi, bashka mar igu soo celi, waa kaas tagaya. Korneel saaxiib muud galde, bashka mar igu soo celi, waa kaas tagaya.
Waxaa sheegay naga nagaga dambeysay, naga taagnay maanta.
War hibaan siinaya, hibo, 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 hadalka hibaan siinaya, hibo soo dhow.
Hay waayo, hiba igu xejan, waa kaa tagaya, hiba igu.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa
Maxaa lagaaga cijani? Cararay baa tahay, fulay baa tahay, waa carartay. Inaadan hadal madihid Cabdiraxmaan oo
Horta sharcigu inuu shaqeeyo waa loo baahan yahay. Puntland sharci darray muddo ayaamahan sharci darradu sharcigu wayna ka yacyaacay, laakiin sharcigu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, waana shaqeeyey wuxuu ku
Dadka sharciga ka hadlayso, dadka daqaaqka sharciga.
Waana shaqeeyey aad iyo aad. Hibaan siinaya, hibo soo dhow.
Wax lasoo koobi kara ma aho maaragta. Waan ku faraxsannahay wiilashan maaragta soo dhibayna, wiilasheena weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa in ciidamada lagu kala daro oo la dhibaateynin, aqligooda la siray. Ninkan Xasan Sheekh oo gurguurinaya ummadda maaragta halaagi rabo. Wiilasha aadeen dhankiisana waxaa leeyahay wiilasha baaq baan u dirayaa, walaal soo noqdo dhulkiinoo nabad amaada, dhibaato ma jirto. Ciidan mishaarna Puntland baad ka qaadanaysiin. Waad maqasheen wiilal ogaadeen u badan in kurka looga jaray intii Al-Shabaab loo geeyo afka maaragta telefoonyaha laga dansaday, dhibaatada ka dhacda waad maqasheen meesha la dhahay Hiiraan la dhahayo. Marka waxaan leeyahay wiilal dambe oo naga dhiman karaan ma hayno. Wiilashaasna baaq baan u diraya, walaal soo noqdo dhulkiina kusoo noqda, nabad baa jirtaa. Siciidanayo waxaan leeyahay wiilashaas maaragtay firxadka ku maqan ee ciidanka hubka qaatay, wiilashaa baaq u dir, ha soo laabtaan dhulkooda ha kusoo noqdaan, ciidamada ku kala dar. Waxaan dhihi lahaa gabdhaheena qaaliga ah, maasha Allah, halgamada ka qayb qaadan jireen, waxaan leeyahay Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu na gumaysto oo maaragtay hoostiisa aan tagno oo dhibaato uu noo geysto. Marka ka fiirsada waxaas, ninkii Xasan Sheekh naga raaco nin anaga danna ugu jirta ma aho. Dhulkeena wuu dhisan yahay, nabad baan haysanaa. Waxa maanta haysatiin dadka ma haystaan. Waxa ay ma cabsanaysa inigoo cabsanaynin baa gaari intaa faraha gashatiin meesha aragtiin ku tagaysiin. Marka waxay haysatiin dadka koonfur jooga ma haystaan, dhibaataha isku keenina. Wiilasheennana maaragta meel macno la'aan yaa loo dirin, yaa lagu dirin. Hadda hadday tagaan wuxuu geen Hiiraan iyo meel masaajid Cali Guduud iyo Coos Weyne iyo meelahaas buu ka tuuri, meelahaas baa lagu laayna. Wiilashaas waxaan leeyahay walaal soo noqdo, dhulkiinoo nabad ku soo noqda. Siciidani baaq baan u dirayaa. Siciidow waxaan leeyahay guuleyso, weligaa gadaal ha marin, garabkaadaan nahay habeen iyo maalin. Wiilashaas naga baxeenna walaal baaq u dir, ha soo laabtaan wiilasha iyagoo nabad ah, ciidamadeennana ku kala dar. Insha Allahu guul bay noqon doontaa. Nimankan lacagta ku qaadanayan, mishaarka ku qaadanayan inay anaga maarata dhulkeena dumiyaan, waxaan leeyahay ka waantooba wixii dhacay, ka waantooba. Inigaa keenteen dhibaatadaas, inigaa wiilashaas maaragtay baaqa beenta u fidiseen oo waxa beenta u sheegteen, federaal aan jirin u sheegteen, ka waantoobaan leeyahay. Insha Allahu kheyr bay noqon doontaa. Walaal ku socdo, dadkeena hala guwaabiyo, ha dadka la isku keeno, dadkii aan la isku darin qabiil ma jiro.
Wixii dhacay Puntland dhexdeeda ka dhacay, waxaasna way dhamaatay, mar dambana ayaan laga hadlin. Ani waxaan jeclaan lahaa inaaba laga hadlin sidii Geda iyo looga hadlin.
Boqorka hala taageero, boqorka hala taageero, ugu dar boqorka in la taageero, lagu daba faylo.
Boqorka hala taageero. Anna hadda waxaan igala soo hadlaya Kenya, waan kasoo hadlaya Kenya.
Hubka dowladda keliya loo ogolay, hubka cid shacaba soo
Marka waxaa la rabaa wiilka inaa ilaalsatiin, si guud ah u ilaalisiin. Nima ani hadda taladeeda ahaan lahayd wiilka waxaan dhihi lahaa weligiisba meesha ha jooga, weligiisba meesha ha ka taliya, waayo ninkaas waa nin nabadeed, dhulkaas buu dhisay. Waan arkaa wuxuu dagaal buu ku jiraa, dhulkana wuu dhisayaa, lama haysta. Hadda aniga ninka gafanaha iyo meesha ninka gafanaha ee meeshaan joogo biyaha hata kama cabno, sida runtaan ii sheegaya. Marka ninkaa dhulka dhisaya, halganka ku jiro ee ciidan dayac mahayn, wax walboo diyaariyey, ninkaa hala raaco. Nima uu ninkaas hala garab istaaga. Reer Puntland oo ninkaas hala garab istaaga. Xasan yuuni qabsanin, ninkaa wuu nigu habsan hadduu maaragtay nin adag waaye, sidii wuxuu nigu habsani Galmudug oo kale, sidii Hirshabeelle oo kale, sidii maxaa la dhihi jiray Koonfur oo kale, Koonfur Galbeed oo kale. Marka dhibaato ma rabno, dhulkeena nabadaan u rabnaa, wiilasheena macnalaaya ku dhimanin. Aniga waxaa leeyahay dhexdiina ha isku dhimanina. Waaban ka naxaa waxyaalahaas oo kale markaa maqlo. Guuleysta, hor u socda, waana ka bixi walaal, ku socda.
Marka bashka mali soo celi.
Abtida, laba daqiiqo ku hadlaya, laba daqiiqo ku hadlaya, laba daqiiqo ku hadlaya.
Ciidamada Puntland hala ilaaliyo, qaanuunka Puntland hala ilaaliyo. Qofka qaanuunka raacin dowladda tallaabay ka qaadaysaa waafaqsan sharciga.
Qoonka Deni waa kuwa intaa waa hanjabayaan. Horta bila qoonka Deni hanjabaad badan.
Okay, abay.
Reerahan hanjabaad badan wareer.
Muudgal Faaduma, muudgal baaye. Okay. Xamdi meeda? Xamdi ma hadasho walaal.
Walaal Xamdi hadhow hadlaysa.
Mashquul baa tahay, mashquul baa tahay. Gabadha mashquul miya? Haa, haye, shaashadda inoo garaaca.
Aniga igu soo celi, dadkan waa ka baxaya yaa islaam.
Qolka shaashadda garaaca. Niyo adigu waa carartay baa naga dayso annagana nala
Ma mar lagu soo celiso dee haddii yaas
Ma jawaabi karnay, hadalka nasiib bashkow dee.
Annagana waa nala carartay oo iskoorkii xabad.
Ha, nin cararay laga sheekeyn maayo.
Ninka Shaashada kuu saara haddaa soo galay, maxaa weeye falqaama naga dabageysin.
Qoraalka maarti miya? Qoraalka akhri. Ilma Salmaan Maxamed wey, ilma Salmaan Maxamed niman oo
Wax la dhahay ma jiraan.
Waa la falanqada, waa la falanqeynaya, jooga baasha.
Hadda annagu xaq baa u leenahay inaan hadalno.
Cabdiraxmaan ha tegin dee, waa ku siina hadalkee, ha tegin Cabdiraxmaan. Waa hadashay, waa hadashay, waa hadashay, waa hadashay, waa hadashay. Miyaa hadalnay anagu? Mar baan hadalnay, ku ceshana baasha.
3 daqiiqo hadlaysa, waa 3 daqiiqo hadlaya mudgal ogaadiyo. Horta Korneel maxaa la soo baxsanaysaa adigu? Maanta maxaa laga hadlaya? Hadal iyo Ciise Maxamuud ma la soo karay. Anagu dadda meesha ku hadlaya waa laga wada hadlayaa. Reer bari baa meeshaan shirkaan u yaallaa, falanqadu waa annaga, waan hoos hordiyaan. Adigu waaba isdhiibtay, maxaa ka hadlaysaa? Ya Ilaahay garanayo nin baqayo. Adigu xataa meel oo carartan ma haysto. Garow waa saa ugu wareegsanaysaa, garow waa lagu qabayey. Nooya ma maqlaysaa? Horta adduunka ceebtu waa kala jidhaa. Nimanka annaga adduunkan haddeer meeshatan rag intii candhabeeliyaa la saaray laga rogayo si geela loogu tirinayo oo dee BSF to nimanka ogeydena baa dhacday. Niman Cali Saleebaan oo Ugaar Salebaan oo guuray oo intay taliskooda ka guureen talis kale u guuray, ceebta ay leeyihiin maxay tahay? Intaas meesha halkaasi maraysaa. Sidoo kale ninkan Dashiishle, alla Dashiishle goormay xoroobayaaney? Alla boqorow, war marka Salaam Maxamed baa ku kala tegey.
Waryaa Sugtub Cabdiraxmaan, ma nin baabuurtiisii anti gaari xoogaa ka haskadeeyay wadada kaga cararay oo magarta isagoo qorigii ka taagan yahay cararay miyaa fulay fulay?
Ay daqadii igu dar, way iga dhex gashay daqadii dar. Ninka la horta Dashiishle goormay xoroobayaan? Alla meesha Salaam Maxamed ku kala tageen oo Salaam Maxamed isku haystaan baa Dashiishle hoos hordiyaan. Alla boqorka boqorka qorona nacarad ku dhacday. Horta anagu gaari waxa ka hadlayso, horta anagu rag ciidanka iyaga halkaas 2000 oo ciidan buu ahaa, gaal maalaan dejinay. Qarannimo reer bari qaran bay qaateen. Maanta Cali Salabaan keliya maaha, waa reer bari oo dhan. Waar Salabaanka waa nala socda, Ismaaciil Salabaanka waa nala socda, cid kasta madaxweynaha iyaguna waa mashruuc. Madsiciid Deni baa Cali Saleebaan iyo Ugaar Salebaan iyo Ismaaciil Salebaan raka raaxo iyo xunbay saddexdeeda degay u tegaya. Waa may madaxa gaal maale waxaa garanaya 2026-kii waxaa ku diri jiray annaga iyo Ugaar Salebaan waa isku mashquulsanayn. Maantana annagaa dowlad ahaan u degan oo qarannimo iyo israac halkaa ku degan dowlad.
Waa isfahanteen.
Haa, dowladda Puntlandna halkaa ka taagan oo maantana annagoo nabada oo wada joogna oo hal goob ka wada dagaalamayna baa tiri sidaan annagu isku leen jirna deganna. Haye gobonnimo annagu malyuun iyo malyuun miira kor u dhaafnay oo caradu naga muuqatee muuqatee Allaha waxaan maaganahayaa muslixi doona markii reer bari israacaan madaxweynaha mas'uul noo yahay.
Boqorka kaa mas'uula.
Dad daqiiqad noogu dir dadkaan maxaa ahaa naga daqiiqnay.
Ugaas aamus, ugaas aamus, ugaas aamus.
Bilaahi daqiiqadii ku dardeeniyo iga dhex gala 3 daqiiqo. Qofka haddii laga dhex galo, xaq wuxuu leeyahay in lagu daro.
Waayahay, horta inta waa kugu darayaa.
Wuxuu yiri marka anagoo malyuun iyo malyuun mira kor u dhaafno, carada naga muuqatay, mowqif la ordayna Allah waxaan maaganayaa maslixi doona adeer gacal iyo wiilal la baxay awood bari oo reer bariga Maxamuud Mashruuc hogaaminayo oo qabiil kasta leh oo qarana. Dowladda Puntland maanta caqabada ugu weyn ayaa ku qaban kara. Waxaan anaga Carmo iyo maxastidaana kula gaban Rako iyo Xumbays dhexdeeda wiilka awoodda leh oo Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan oo israacsan oo Rako iyo Xumbays xagga ka yihiin, xagaa soo maraya?
Oo Rako iyo Xumbays
ku maraya soo shacabka reer Rako iyo reer Xumbays.
Kaalay, carruurteeda miyaa lahaysay xabadda marka?
Dama
Walaalow, maxaa xabadda ilaa haysa marka?
Yahuudda daqadeeda ku sheegay.
Iga baxniyo, iga
Xabadda ma aha, xabadda ma aha.
Cirow.
Mudgal xabadda Carmahan kala tegay oo magaalada dhexdeeda ah, gaal maale waa la yaqaanaa, Xumbays iyo u dhexeeya Rako waa tog halkaas oo cidlo ah baan xiriir ka samaystay. Halkaasaa dowladnimada iga shidan tahay, dhinaca kana Rakaaga, dhinaca kana Xumbays baa iga ah. Xagee dowladdu soo maraysa? Shacabka reer Rako iyo reer Xumbays oo ku filan loo dhinac ma soo mari karaa, dhagaxa la dhacaya. Kii haddii hadlayay Xumbays baa iska soo celiyey wiilash reer Xumbays yaa wiilashooda garab taagan. Maantana geel baa loo qalay, ciidankana meel kasta waa isaga soo dhacay. Awood bari baa loo bixiyey, taliyayaal buu leeyahay, madaxweynuhu waa mashruuc. Siciidanana dalkan wuxuu rabaa inuu sidii dowladda in Siyaad Barre u muquuniyo oo ka dhigo dalka dadka maata ka dhigo, laakiin dadka maata laga dhigayo waa la yaqaan. Annaga maata ma yeelano, mana nala kaga dhigayo. Saan awood u lahaan jirno dowladda Cabdiweli nala ka cabsan jiray, Allah wiilashii Ciise Yurux iyo usoo geli jireen, waa maantana in mashruuc raggaa u hogaaminaya, weliba annagoo midaysan oo Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan, Saleebaan Maxamed kaloo dhan, Maxamuud Salaan falaaga noo noqdeen, waana la laynayaa, dowladnimana xoog baa laga qaadaya, waa la tuuraya. Waa labadaas sano u haray hadduu qiiqiil ku dhamaysto buuba Ilaahay mahadiisa. Waxaa leenahay Siciidani, war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog, haddaa naftaa u baahan tahay wey hantidaada.
Waayahay, waayahay, waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye, haye, haye.
Bashka widhi, bashka widhi, bashka widhi.
Waayahay, saddexdaa daqiiqo la qadna.
Saddex maxay tahay? Shanta sano nin weyn baana saddex kuma hadli karna, ilaa waana leh. Saddex shan nooga dhignay, anaa afsalaam nagama soo xirmay. Nin bashka shan iga dhig inaad irmaa.
Dee waa khalad dee.
Inaad nin mudnaa galde inaad warta fiikaas. Nin waxaan la yaabana. Waxaan la yaabana. Horta qofkaan saar.
Waa muud buu gelayaa markii war islaama war dadka hadalka sii.
Qofkaan saar Bashiro, Bashiro qofkaan salba qabsanaya.
In adeero waa ku baryaya reer qabiilka ka daa, qabiilka meesha ka daa, qabiilka ka daa, qabiil meesha ma yaal, filaaqaa taalla. Marka waxaan leeyahay horta ummadda asxaabta dhan waa salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamaya, nin walba meeqaankiisa nasabkiisa ku salaamayaa, ma garat? Ilma adeerayaal, waxaan leeyahay reer tolkay, waxaan leeyahay iyo inta ku hoos la socotana waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay. Inaad Siciidani wuxuu gumaystaa annagu mana hayne, waana idin salaamaya, waa ka baxay dalka.
War waa kuwa dadka nasabka ah, Salaan Maxamed waa kuwa meesha waa laga tuurayaa.
Waayahay,
Day halkan baa ku darsanayaa dowladda Siyaad Barre waaga dhacaysa. Halkan baa oranaya, halkan baa oranaya.
Cali bow ii kaad, daqiiq baan qaadanayaa. Bow waxa weeye, bow horta aniga iskoor baa ii xiraa. Bow anigu nin waar salaamaan ah, iskoor baa ii xir, xabad kulul baa naanisteedu hay, waa xabad kulul yahay la oran jiri, ma cararaa la oran jiri, ma baqaa la oran jiri, meeshu waa xoorkoo kale baa la oran jiri, xoorkoo kale meeshuu galoba galoon tahay baa la oran jiri. Bow walaalkay Cali oo dhaqaaqayna kama hari karo aniga. Hadhow yaan leelo waa caradhe, had deerba yaan lay oran, waa afeefaan dhiganayo qolka shaashadda garaaco sheergaraya walaalkay.
Ugaar magaca ugaar baa ku hadlay, ducee weeye reerka ku hadlay saa oranaya.
Magacaasaan ku hadlaya walaal, magacaasaan ku hadlaya, magacaasaan maxaan u hadli waayey macnihi?
Dee bahasha awoowe fuustada naga daa nugu
Ah, maya, anigu afeef baan sii dhigay, afeef baan sii
Daaya daha qaata, caadi weeye. Ku soco.
Afeef baan sii dhigtay. Walaalahay Cali Salaam waa joogaan, dhalinyaro ah ee jamhaddii halkaas ee joogtay ee dowladda xilkeedu dhammaaday u shaqaynaysana waa lagu kala yaaciyey. Puntland midba meel buu ka baxay, waa kala fiigeen. Waxa weeye midba meel buu ka baxay. Waxa weeye marka niman yahow, waxa weeye dowladdiina isu soo dhiiba, sharciga raaca, dastuurka Puntland raaca. Puntland dastuurkeeda ninkii raaci diidaa madaxa laga goynaya, ninana baryi maayo, nin baryaaya ma jiro. Qolkana inoo sheergareeya, siyaasadana inoo garaacaysa.
Kala carar bashkoma waxaa leedahay hadda ciidamadii waxay noqdeen kala carar oo isqaawiyo ciidamadii kala fikadeen.
Kala carara wallahi, midba meel buu ka dusay. Inagu way saxaal ognahay, nalkoy way saxaal ognahay. Wallahi midba meel buu ka dusay wallahi baay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Midba meel buu ka dusay. Marka intii meelahaas ee dhibaata ku dhici lahaa, ragga naga dhiman lahaa, in dowladda laysu dhiibo wey.
Maya Haa, may horta ciidamadu dee xalay wayba yimaadeenba, shalay wayba soo galeen Bacarmo oo citila masaajidka jimcadii shalay wayba ku tukadaba inuu weerar toos ku qaado ciidanka Carmo. Marka
Markay beenta daada ciirtur kuma jirin ciidanka anaga aragnay ciidankaan.
Anaa aragnay masaajidka, anaa Carmo joogay, maxaa ku hadlaysaa?
Ciidanka Cirmaya ciirtur ku jiray.
Heer gabadha daha ka dhex gelin.
Maya ciidanka Carmo ciidanka soo galay, kuu soo galay ku jira masaajidka shalay wuu ku tukaday, ma arkin? Wuu ku tukaday jimcadii.
Waa garta.
Ma tukadeen?
Wallaahi wuu joogay masaajidka shalay galab, shalay wuu joogay. Dee anugu Carmo anaa joogay, soo moogid tira waa kan ciidankiisa wuu soo galay xalay. Shirarka xataa xalay waa joognaa anagu, shirarka xalay xataa Carmo lagu qabanayay.
Nalkoy aan gogosanay, nalkoy waa gogosanaynaa inay in ma garanaysaa shirka xalal la dhaho diyaar baanu nahay. Waxaanu ku biiraynaa dowladda iyada si sharaf leh, meeshooda geel loogu qalo, sida geela kuwa loo qalaa geel loogu qalo, dowladda ka mid noqdaan, hubkooda iyagaa wato saaran oo darawal ka ahay, cidna kama wareejiyeen, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Mushaharkoodana waa loo qori lahaa, laakiin haddeer bardhoqdaan waa kaalay aryood weye, kaalay aryood igala har hubka wey. Wallahi talaxumo way ku baxeen, talaxumo arrinkaan talaxumo.
Horta anagu xala shirku waa qaadan, horta anagu khiyaana dhignay, anagu xala shirku waa qaadan.
Wallaahi Horta Cabdiraxmaan Sugbo waa kuusoo dhigayaa, Sugbo.
Maxay kula tahay nalkoy, maxay kula tahay? Ilaahay ku dheer.
Horta systemka Saciid Cabdullaahi Deni waa shaqeeyey bashko, haddii wax xaqiiqa iyo wixii, haddii waxa weeye wixii mucaaradnimo ah iyo wixii
Rag iska dhicin iyadoo ku jirin, rag iska dhicin iyadoo ku jirin.
Hegiska dhicin iyadoo ku jira, si xaqiiqa loo hadlay, horta systemkiisi Saciid Cabdullaahi Deni toos buu ugu shaqeeyey. Bilihii lasoo dhaafana waxaa shaqeynaysay systemka, waxaa shaqeynayay mucaaradka, maadaama mucaaradku dee aad u fara badnaayeen oo xawli si xawli ay ku soconayeen. Mase hadda sida socota sidii Cabdulaahi Deni waa u shaqaysay iyo hanaankiisii uu shalay raadinayay inuu Puntlandnimada gacantiisa soo gasho oo cid ka amar duwan ayan Puntland ka shaqeyn gudaha Puntland. Horta waa tuu hadda ku dhaqmayo, way socotaa, way shaqaysay. Waxayna ognahay ciidanka reer biciidyahanka inay Galmudug iska dhiibeen, kuwa kaleeto oo Istanbul jooga iyaguna leelkasaha dee maaqaan iyagu kolley way hanjabayaan, laakiin waxay ku dambeyn doonaan ma garan karo. Jimcaale Puntlandnimadii isu dhiibay, ciidanka halkan Carmo iyaguna ka baxeen. Waa ognahay xaaladahaasoo dhan, kuwii BSF ka hore uga horeeyeen. Marka tiimkiisa uu raadinayay Saciid Cabdilaahi Deni si toosay gacantiisa usoo gashay, Puntlandnimadii toos bay gacantiisa usoo gashay hadda. Anigu hal waa diidanahay, halkan diidanahay beelaha hubka ha laga soo qaado oo dowladda hubka gacanta ha ku hayso. Anigu taa waa diidanahay. Taa waxaan u diidanahay, qof kasti madaxweyne intuu soo istaagay iyo hubkii dowladeed waa ka hore uma dhicin oo dowladda hore uguma shaqayn jirin. Haddana cid is aaminsan ma jirto, oo qof kasta wuxuu jecel yahay in Puntlandnimadiisa uu gacanta ku midigta ku wato, hubkiisana uu bidixda ku haysto, oo beel kasta hubkeeda duleedka u marsato. Laakiin beelihii hubka ha laga soo wada ururiyo, hubka dhigisa lagu sameeyo, hubka dowladdu gacanta ku hayso, horta taa cid aaminsana ma jiraanin.
Waa sax, waa sax. Beeldaajadu waa saxanta, beeldaajada iga baxanta maqaate.
Haa, sig soo gabagabeeye, sig soo gabagabeeye. Cid is aaminsana ma jirto, laakiin waxaa kan golaha mucaaradka iyo waxaas iyo Puntland, gudaha Puntland inay ka safayso Saciid Cabdilaahi Deni wuu jecel yahay, dadkuna way ku raacsan yihiin, cid maanta kasoo horjeeda.
Nalkay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Horta dadka yaan been loo sheegin si.